Cabdiraxmaan bin Cawf isagoo sooman baa cunto fiican loo keenay, wallahi inuu cuno uu iska diido, u ooyey. Yaa Cabdiraxmaan, cun baa lagu yidhi cuntadan, maxaa la cuni laadahay? Walaalkay Muscab bin Cumeer oo iga khayr badan baa dhintay buu yidhi. Maalintuu dhimanayeyna Muscab bin Cumeer uu dhintayna mara kafan aan uga dhignaan weynay buuhi, mara kafan aan uga dhigno. Maraday mara keliya izaar baan u hellay, izaar gunti xagga sare markaan ka saarnana lugaha mijaha ayaa noqonaya bannaan, xagga mijaha markaan ka saarnana madaxa ayaa maaragtaanay muuqanayey. Xaggii madaxa intoon marada ka saarnay ayaan mijihiisiina geed intoon soo qaadnaa ku duubnay buu yidhi. Waa Muscab bin Cumayr. Waman Muscab? Muscab waa ayo? Waa muqri weeyaan. Madiinata Almunawara Nebi Maxamed oo aanan soo gaadhin waa yarkii sababta u noqday inay aqal walba ay dacwadiiyo diinta islaamku ay biyo dhigto. Madiinata Almunawara uu nebigu uunan soo gaadhin oo miskiinna aanan lahayn oo markas dacwadada aan laga dhisin ayuu Muscab binu Cumayr intuu beer dhex fadhiistay, kolba qof sidii loogu keenayey, kolba qof siduu u siyaaranayey, ayaa diintii islaamku aqalladii Madiina o dhan wada gaadhay. Markaasaa qoys kastoo reer Madiina ayay bilaabeen qur-aanka in lagu akhriyo, lagu dhex barto. Nebi Maxamed oo Madiine soo gaadhin, aqal kastoo reer Madiina ku yaalla qur-aanka lagu dhex akhrisanaya. Muqri fatan Quraysh intuusan islaamin ka horna waxaa la odhan jiray wiilka Quraysheed. Wiilkee? Wiilkee? Wiilka Quraysheed. Yacni waxaa laga soo qaaday Quraysh nin kale oo dhallinyaraha inaysan lahayn Muscab mooyaane, yacni quruxdiisa iyo xarraga badnidiisa. Markaasay gabdhaha Quraysheed odhan jireen Muscab baan la soo haasaabo oon la sheekaystay. Waa ayaam aljaahiligi, zaman jaahiligii weeyaan. Dharka uu gashado Shaam baa looga keenayey, kabaha uu xidhana Shaam baa hooyadii uga keeni jirtay. Uu islaamay, raaxadii buu ka tegey, dharkii iyo nolosha caynkaa iyo tarafkii iyo tanacumkii uu ku jiray Ilaahay rasuulkiisuu ka doortay. Markaase hooyadii ka daba timiday tidhi, Muscabow, baadna cuni maayo, biyana cabbi maayo, hadhna istaagi maayo, diinta Muxamedood ka soo noqotid mooyaane, cadaadda ha ku dhinta bay tidhi. Hooyo macaanay buu ku yidhi, baadkaagana iska cun, biyahaagana iska cab, hadhkaagana ku noqo oo hadhkaaga iskaga noqo. 100 nafood haddaad yeelato oo midba mar halkaa ay kaaga baxdo, diintan islaamku tuwaan ka soo noqonaya maahina hooyo, ma soo noqonaya, khalaas. Madiinata Almunawaru nebigu markaa u diray, Madiinata Almunawaru nebigu u diray, dharkaa ku dul googo'ay. Maalin maalmaha ka mid a markiu nebigu Madiine soo gaadhay ee magaalada Madiina muhaajiriintii ansaartii ay wada yimaadeen, ayaa Muscab binu Cumayr oo cabaa'ad maaragtaana googo'da, mara googo'an oo karkarma leh xidhan, oo weliba intuu maxaa tidhahdaa baalka suraarkan, maxaa tidhahdaa lagu badhankiina uu ka go'ay, qodaxna uga dhigay maaragtaana iyo qori uga dhigay badhan, ayuu soo agmaray baa la yidhi markaa nebiga. Markaa buu nebigu lilmo sii daayey sal allau alay wasalam. Cali bin Abi Taalib baa ku yidhi, yaa rasuulallah, maxaa ku helood la ooyeysaa, ii sheeg. Wuxuu yidhi, alaa taraa buu yidhi Cali, Muscab miyaanaad arkayn buu ka yidhi nolosha uu ku nool yahay, yacni tacabka ka muuqda maad arkayn, faaqada, baahida, dharla'aanta, nafaqa darrada ka muuqata. Waxaan xasuustay buu nebigu yidhi intuunan islaamin ka hor nicmaddii uu ku noolaa baan xasuustay iyo nolosha hadda uu ku nool yahay. Nolosha hadda Muscab bin Cumar uu ku nool yahayna Ilaahay rasuulkiisaa kaga raalliya buu rasuulku yidhi. Yaa macshar ashabaab, dhallinyaro ayaad ku dayanaysaa maanta adigu. Muscab bin Cumayr raaxadiisii, tanacumkii uu ku jiray, xarragadii uu ku noolaa, hooyo barwaaqaysan oo hanti oo xoolo oo Ilaahay hanti uu siiyey ayaa haysato dhashay bay ahayd. Noloshii caynkaaya intuu ka yimiday ayuu wuxuu doortay nolosha inuu ku noolaado dhar la'aan, hoy la'aan, cunto la'aan. Markaas waxaa ka muuqata jirkiisa mujaahada ka muuqata, mujaahado ayaa ka muuqata iyo cadamu tacayush. Markaa buu nebigu leeyahay, noloshaa uu ku jira hadda ma u jeedaan? Haa, Ilaahay rasuulkiisaa kaga raalliya buu ka yidhi. Inagana maanta dhallinyaradeenna ayaa ku dayanayaan.
Ayaad imaam ka dhigato ku daba dayanaysaa, sideed u socotaa? Fii ghaswati Uxud bay ahayd, ayuu nebigu seef buu soo qaaday. Seefta ayaa qaadan oo iga qaadan buu nebigu yidhi. Saxaabadu kulligood gacmahay soo wada fiiqeen sidaas. Markaa buu nebigu yidhi, man yaakhuduhu bixaqiha, ayaa seeftaa intuu qaata xaqeeda marin. Markaasay saxaabadu yaabeen, gacmihii baa la celiyey dib. Abu Dujaana intuu soo kacay buuhi, anigaa qaadan, xaqeedana marin buu ka yidhi. Seeftii buu nebigu u dhiibay. Xaqa seeftaasi waxa weeyaan galka intood ka saarto ku celin maysid buu nebigu ka yidhi. Gal kuma noqonaysa, khalaas, waad ku dagaalgalay, ru'uustaa mushrikiintaad ku jaraysaa. Zubayr binu Cawaam oo nebiga inaabtigii ahaa oo 10-ka jannada loo bishaareeyeyna ka mid ah oo raganimadiisana siiradiiyo taariikhdu ay sheegtay ayaa halkaa istaago, yar cadhays yar cadhoodo. Wuxuu yidhi, anuu nebiga ina abtigiiya oo u fiiqay Zubayr mar keliya. Abu Dujaanana xagganuu gacanta ka taagay, Zubayrna xaggaa buu ka fiiqay. Nebigu Zubayr uu arkayaa la yidhi, laakiin seeftii nebigu Abu Dujaana uu u dhiibay. Markaa buu Zubayr wuxuu yidhi, waxaan is idhi nebigu kolley ninka oqoon iyo basiiro uu arkaayo wax ugu dhiibee, bal ha eegtid. Abu Dujaana mara cas buu soo qaatuu madaxa ku xidhay baa la yidhi. Waa dagaalkii baa socda. Deedna markaasuu sii xarragooday. Dagaal baa loo socdaa, maaha rasaas wax laysku ahayo la soco, waa seef wax lagu dagaalamayo. Dhiiggaa daadanaya isagoo u jeeda, wuuna sii xarragoonayaa. Rag saxaabada ka mid a markiiba nebiga u yimid oo yidhi, yaa rasuulallah, ninkii Abu Dujaane seefta u dhiibtay wuxuu sameeyey ma maqashay? Markaasuu yidhi, maya. Sidii mutakabiriintu u socdaa baa lagu yidhi, dadka kibirka badan leh siday u soconayeen buu u socdaa baa lagu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, socodka Abu Dujaana uu u socday, dhaqaaqa uu dhaqaaqay, Ilaahay waa necab yahay, laakiin meelahana lagu jecel yahay buu rasuulku yidhi. Hadalkaa ma fahamteen? Yaa dhallinyaro, waxba dhinaca ha xiiran. Haddaad xaragoon, waxaad ku xaragoon lahayd sunnihii nebigaaga calayhi salaatu wasalaam.